Soomaaliyay, waa idin baryayaa, been waa idhaha. 5 million, 5 millionka waa baxay. Waxaa weydiiyey macalin Google, soo weydiiyey, wuxuu idhahay half waxaa qaadanaya shirkadda. Iyada waxay leedahay 2.5 milyan bisay leedahay. 2.5 milyan waxaa iskale shirkad TikToka. Hadalkaas been waa idhahay. Hadduu been yahay hadalkaas waa okay, waxba kama qabo, laakiin hadduu run noqdo, Soomaalida wada jaahiliin, wallaahi waa jaahiliin Soomaalida. Videoga meel fiigu gaarsiiya ayna uga sheegaraya. Gabadha hadda ii soo jawaabta, okay, 5taas milyan iida ma helaysaa mise waxay helaysaa si Google soo ii sheega? Hadda ayn tusinaya, halmar ila fiiriya. Haddaba waa aragtii, macaa Google soo weydiiyey. Waxaan dhahay qiimaha oo dhabta ah 5 million TikTok coins waa imise? Wuxuu ii sheegay inay tahay 65,000 oo dollar oo USA. Haddii lagu dhufto 0.013 halkii coin oo lagu tuuro, matalan libaax haddii loo diro, wuxuu gaarayaa, libaax wuxuu ogtahay ilaa wuxuu gaarayaa 34,000 miya oo coin oo gaarayaa. Haddii laisku dhufto adig meelaha waxay imaanaya 400 ilaa 500 meelahaas inay imaada laga yaabo. Adig calculation sameeye. Marka inta marka iga yaabay meeshaan arkaysin fartaan ku haya waa iga yaabi. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, TikTok wuxuu qaadanaa 50% uu qaadanaa. Iyada waxay helaysaa 32,000. 65,000 waxay ka helaysaa 32,000. Hadalkaa Soomaaliya hadduu run yahay iga soo caddeeya dadka. Aniga badanaa ma dheelo, weligan live maana soo galin TikTok, weligan live maana soo galin, laakiin caawa markaa calculation samey waxaa loo baahan yahay wax kasta intaana galin wax la yidhaha research la sameeyaa. Soomaalida badanaa wax ma baaraan, waxay arkaan waa iska tuuraan, waa iska socdaan. Dad ha socota, haliyay socota, ma arki jirtid weeyaan, waa iska socoto waaye, wax ma baaraan. Marka haddii hadalkaan run tahay, aniga hadda mana isticmaal welin in lii soo diray, ma kala soo bixin lacag TikTok, macnaha oo coin ahaan lii ugu soo diray kalama soo bixin, laakiin waa idinka codsanaya dadka lacagaha loo diro, hadalkan rumiya Googleka oo sheegayo ma runbaa mis waa been? Adinkaa rabaa commentiga iisoo gala, iisoo sheega. Dadka loo diray lacagaha badan, lacagaha kala baxay TikToka, hadalkaa 50% may qaataan TikToka mise waa beenoo just Google wax oo isku soo qoray weeyaan? Hadalkaa adinkaa idinka rabaa inaa idin soo caddaysaan. So waxaa kale hadda soo fiiriyey Googleka taga, waxaa weydiiyey Googleka meeqoo jooga TikTok, macnaha lion libaaxa, halkii libaaxa meeqoo jooga? Wuxuu dhahay 29,000 oo coins waay. Mid ka badanaa jira waa arkaa oo male 34,000 ilaa 35,000 gaaraay. Kaasi ma fiirinayn, waxaa fiirinaya lacagtiisa. Fiiri, wuxuu u dhexeeyaa 300 ilaa 98 ilaa 400 oo dollar. Waxaa la diray shan libaaxaa la diray. Isku dhufsa adiga, qofkaas hadduu hal qof yahay meeqoo diray? Shan lagu dhuftay afar lagu dhuftay, adinka xisaabsada. Tirada waa taqaaniin, mathka waa taqaaniin, iskuula wadaadeen, soo wada xisaabsada. 5 milyan, 5 milyan ciyaar maaha. Laakiin aniga dhibka ma qabo. 400 haddaa diraysi oo qof kaloo diray haddoo helaayo, waxba dhib ma qabo, walaalkaaba ku caabisay. Laakiin waxaan diidanahay shirkadda TikToka wax wada qaadanaya half. Matalan 400 haddii lagu soo diro, 200 iyadaa iskale. 50% hadday qaadanayaan, 200 iyagaa iskale. Marka videoga igu share garay, hoosna igu soo qor. Waa idinka codsanaya. Ani ma aqaano TikTok live, weligeena ma soo galo TikTok oo coins isku diraan, weligay ma lii soo dirin, mana kala soo bixin, laakiin adinkaa idin weydiinaya, hoos igu soo qor adinkoo mahadsan. Inta qofka markii loo diro, matalan hal libaax loo diro, inta lacag helaayo waa ii muhiim inaa ogaado. Macnaha aniga research ay tahay, adinkan inaa idin furaa rabaa. Markaas lacagaha la iska diraayo Soomaalida waa ogahay, dad faan badan oo Carabtaba iyaga ka daran, dad aad aad u faan badan waa. Faankaas waxaa loo baahan inuu ficil la socdo. Faan keliya oo ficil la socon waxba ma noqonayso. Faan oo ficil la socon waxba ma noqon. Wadankii waa aragtaa soo burbursana, dad badanaa gaajaysan, dad badanaa dhibaataysan. Wadankii wax loogu qabta ka fiican ganacsata waxaas lagu sameeya. Intaa TikTok $200 inaa sii laheen ama tilin haddii 65, 32,000 TikTok intaa sii laheeday, waddanka aad wax qabsaa loo qaatay. Videoga meel fog gaarsiiyo, waana mahadsantihiin.